Xaafadaha bariga magaalada Boorama waxaa lagu soo kordhiyey mid ka mid ah garoonada kubadda casriga ah ee cagta ee rooga, kaas oo lagu magacaabo Caananuug Stadium and Cafeteria, kaasoo mulkiyadeeda uu leeyahay Cabdiqalinla Shirwac Jaamac oo ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Boorama. Iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray furitaanka garoonka. Cabdiqalinla Shirwac oo ah mulkiilaha garoonkan ayaa faahfaahin ka bixiyey garoonkan iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxaana uu sheegay in dadaal, waqti iyo maal ay geliyeen dhismaha garoonka si balwadaha looga ilaaliyo dhalinyarada, balse uu garoonkan si weyn uga qayb qaadan doono horumarka ciyaaraha degmada Boorama, si ay mustaqbalka u soo saaraan dhalinyaro ku suntan xirfadda ciyaareed ee kubadda cagta. Waxaana uu sheegay in uu si rasmi ah u furan yahay garoonka kubadda cagta ee Caananuug Stadium ee laga hirgeliyey bariga magaalada Boorama.
Maanta la furayaa ama ilaa imika waqtiga aan joogno wixii ka dambeeya uu furan yahay.
Geesta kale, mas-uul ka socday shirkadii garoonkan dhistay ayaa isaguna halkaasi ka hadlayna wuxuu sheegay.
Halkan waxaan isku nimid in la furo garoonka Caananuug Stadium. Garoonka oo keliya maaha, wuxuu ka kooban yahay waa laba qaybood, waa garoonka iyo qayb cafeteria. Sidaa darteed waxaa garoonka loo horreysiiyey baahida ka jirta xaafadan aynu joogno, maadaama ahaan xaggan qaybtan xaafadaha qaryada. Ka shirkad ahaan waxaanu aad ugu hambalyeynaynaa milkiilaha garoonka Cabdi Qalinle iyo Faysal Cabdi Qalinle Shirwac oo isna garoonka leh oo soo maalgeliyo, bixiyey lacagta lagu dhisayo waxaanba, oo dhalinyartan uga faa'iideeyey xaafadahan. Marna waa mar faa'iido la doonayo, marna waa mar dadka wax loo qabanayo. Markaa tani waa tu dhaxanta iyo soo gelaysa, iyadna ay kaga badbaadi doonaan garoomadii la tegi jiray dhulkaa shishe. Markaa anaguna soo dhaweynaynaa garoonka, waanu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka soo qayb galaysa.
Ugu dambeyntii, isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal ayaa bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan, waxaana uga mahad celiyey dhammaanba guud ahaan qoyska reer Shirwac oo uu tilmaamay inay garoon faa'iido leh ay ku soo kordhiyeen bariga magaalada Boorama.
Waxay noo soo kordhay garoon cusub oo ay noo fureen ilmo Qalinle Shirwac oo inagala fadhiyo Cabdi Qalinle Shirwac oo ah mulkiilayaasha garoonkan, walaalkiina uu soo maalgeliyey, isaguna uu maaragtay gacanta ku hayo. Run ahaantii inankiisii uu soo maxay haydanay maalgeliyey, isaguna uu yahay mas-uulkii waalidkiis ahaa oo gacantana ku haya garoonka. Waxaanu leenahay wax fiican baad qabateen. Daantan oo ah aanan hore u lahayn garoonnada noocan oo kale ah, waa garoon u soo kordhay dhallinyarta isboortiga oo dhan, waa garoon u soo kordhay. Wasaarad ahaanna waxa aan ku bogaadinaynaa intii nala danaysa dhallinyarta dhiirigelintooda, waan soo dhowaynaynaa. Wax fiican bay qabteen. Garoonkan Caananuug Stadium and Cafeteria weeye. Runtii waa labaduba maaragtay labo maaragtay ganacsigii ka mid ah. Aad baa iyo aad baanan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay maaragtay ha u kobciyo oo ha u koriyo. Wax fiican baad qabateen, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciyaartii furitaanka garoonka oo ahayd ciyaar wanaagsan ayaa waxaa uu soo daawasho tagay dadweynaha degan xaafadda Qaryada ee bariga magaalada Boorama. Axmed Irya Ciiltire, wararka shabakadda Awdal Media, magaalada Boorama.